Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in doorashada laga sameeyey shalay magaalada Baydhabo aan loo marin dariiqa dastuurka iyo sharciga dalka. Kuna lagaga soo horjeedo go-aanka dowladda iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ay ku taageereen in gobolka Shabeellada Hoose ka mid noqdo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliyaha booliska dalka Soomaaliya iyo sargaal Qaramada Midoobey usoo magacowday inay dowladda Soomaaliya kala shaqeeyeen arrimaha horumarinta booliska ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu xariga ka jiray ceelkii ugu horreeyay ee laga hirgeliyey degmada Xarshin ee deegaanka ismaamulka dowladda Soomaalida Itoobiya. Shir lagaga hadlayay kobcinta aqoonta waxbarashada gabdhaha ayaa ka furmay magaalada Garoowe. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in doorashadii laga sameeyey magaalada Baydhabo maalintii shalay aan loo marin dastuurka iyo shuruucda dalka. Warbixintaasina waxaa isu kaya dubaraday wariyahayaga nooga soo warramay magaalada Muqdisho, Axmed Nuur Cali Maxamed.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maalin ka hor siyaasiyiin iyo odayaal muddo ku kulansanaa waxa ay ku doorteen madaxweynaha maamula sheegay inuu ka talin doono lix gobol oo ku yaala Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee xukuumadda Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay arrinkaasi, waxaana wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Goodax Barre oo la hadlayay TV-ga Universal uu sheegay in xubnaha doorashada sameeyey inaysan marin wadadii saxda ahayd ee loo baahnaa, sidaa daraaddeedna aysan xukuumaddu aqbali karin wixii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo.
Mowqifkeen waxaa weeye in marka u horeyso, marka maamul goboleed la sameynayo, loo maro dariiqa dastuurka uu qabo iyo shuruucda waddanka u taal. Waxaan aaminsannahay inaan intaas loo marin arrimaha ka dhacay Baydhabo. Waxaa intaas dheer go'aanada odayaashu ay ku gaareen iyo siyaasiyiintii Baydhabo iskugu tagtay in muxuu ahaa uu saameyn ku yeelanayo go'aano horey loo gaaray, sida go'aankii Addis Ababa muxuu ahaa lagu ogolaaday in lagu dhiso maamulku meelgaara ay gobollada Jubbooyinka iyo Geda ay yeeshaan. Baydhabo laftirkeeda dadka joogo ma isku wada waafaqsana. Waxaa jiro koox kale oo iyadana saddex maamul goboleed saddexa laga yaabo berri ama berri dambe haddana iyaguna sidaasoo kale inay sameeyaan. Taasna waxay keenaysaa fawdo iyo in ummaddu siyaasad ay iskaga hor yimaadaan, siyaasadda iska hor imaadkuna colaad keeno.
War-saxaafadeed shalay aad soo saarteen ayaad ku sheegteen inaad dooneysaan maamul saddex gobol ka kooban in goboladaasi loo sameeyo. Haddana Baydhabo qabanqaabo shir maamul saddex gobol loogu sameynaya ayaa soconaya. Dowladdu ma shirkaasi iyo dhismaha maamulkaas ayay taageersan tahay?
Rabitaanka dowladda dhexe ma aha nooca lagu sameynayo maamul goboleedyada, waa rabitaanka shacabka markaas meesha jooga, iyagoo marayo dariiqii loogu talagalay ee dastuurka iyo sharciga uu qabay.
Maxay idinku kala duwan yihiin marka lix gobol in maamul loo sameeyo iyo saddexdan gobol oo hadda aad taageereysaan?
Xukuumaddu saddex gobol ma taageerayso, shan gobolna ma taageerayso, lixna ma taageerayso. Xukuumaddu waxay taageeraysaa waxa dadku rabo iyagoo marayo nidaamka dastuuriga. Waxaa ila fiican inaan nidaamka dastuurka qaba aan wax yar fasiro si yani mataqaanaa loo fahmo. Dastuurka iyo sharcigu wuxuu leeyahay marka la rabo maamul goboleed in la sameeyo, waxaa laga soo bilaabaya heer degmo. Degmooyinka ayaa waxaa siyaasiyiinta oo markaan xildhibaanada ah iyo odayaasha dhaqanka ee degmadaas, degma laga hadlaya, heer degmo ayaa inti fariisto waxay magacaabayaan ergo 100 qof ah. 100kaas qof waxay soo dooranayaan council 21 qof ah. Councilkaas Afar ka mida ayaa waxay u gudbaysaa heer gobol. Degmooyinkaas kaunsilada ka yimid ee heer gobol noqday ayaa waxay la macaamilayaan gobol kale oo ayagana sidaasoo kale ku yimid.
28-kii bishii dhammaatay ee February ayaa lagu ballansanaa in dowladda Soomaaliya ay la wareegto maamulka garoonka iyo dekedda Kismaayo, sida uu dhigaya heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Go'aankaasi oo aan weli fulin ayaan wasiirka weydiiyey waxaa iska bedelay.
Heshiiskaas waxaa uu dhalay in maamul kumeel gaara loo sameeyo labada Jubbo iyo Gedo. Shuruudo kale oo hadda ay ka mid tahay muxuu ahaa arrintan dekedda way jirtay. Marka u horreysa horta dekeddan iyo airboortkan yani gacanta uguma jiro dad cadow ah, dad shisheeye gacanta uguma jiro, waa dad Soomaaliya. Dadka la yiri 6 bil ayay maamulayaan, 6da bilna waxay ku ekeed waqti hadda laga jooga 4 maalin. Wax la ordaayo oo yacni ma taqaannaa degdegahoo lagu ordanay runtii ma jirto, laakiin qaabkii xukuumadda dhexe ay ugula soo wareegi lahayd way socotaa.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Kulan lagaga soo horjeedo go'aankii dowladda federaalka ah iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey oo taageeray in gobolka Shabeellada Hoose uu ka mid noqdo maamulka Koonfur Galbeed ee laga sameynayo gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Caynte ayaa warbixin nooga soo diray.
Kulankani ballaaran oo ay maanta kasoo qayb qaateen madax dhaqameedka, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, islamar ahaantaana kasoo jeeda labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo weliba Shabeellada Dhexe, ayaa waxa ay si wada jira ayaga soo horjeesteen hadal dhowaantani kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Hadalkaasi oo ahaa in Shabeellada Hoose la raacinayo Baay iyo Bakool, islamar ahaantaana halkaasi maamul goboleed loogu dhisayo, ayadoona odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka kulankani soo qabanqaabiyey ay sheegeen in maamul goboleed ay u dhisayaan labada Shabeelle, islamar ahaantana deris ay yihiin ayna isfahmi karayaan. Haddaba qaar ka mid a odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka kulankaasi kasoo qayb qaatay oo arrinkaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dastuuri laga dhigay waxa la yidhaahdo federaalismka oo dowladda iyo caalamkuba ay aqbaleen waddanka Soomaalida in xaggaa loo jiheeyo. Shirkani wuxuu waafaqsan yahay qaanuunka waddanka. Sida aad maqlayseen, waa shir degaan, waa shir ay heshiis ku yihiin labada Shabeelle. Waa bogaadinaynaa aragtidooda, wada tashigooda iyo inay wax dhistaan. Waxaan marka leenahay deegaanka waxaan rabnaa in la tixgeliyo, dowladdu inay tixgeliso talada deegaanka iyo wada tashiga deegaanka.
Lamada Shabeelle cidaan kala tashayna male, waana israbaan dadkoodna intay fadhaan maamulaan dhisaynaa. Haddii Alla maaha lama gobolaan nahay, cid kaloon ku darmaynana ma jirto. Haddii Alla maahu maaragtay, hadday saddex gobol yihiin, hadday afar gobol yihiin, ayagaa say doonaan waxa yeelaano. Yay walaalahayna nagu soo gardaroon. Hadday nagu soo gardaroodaanna, haddii Ilaahay maaho waa la isyaqaana, maaragtay, waa lagu hallaaba.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa soo afmeeray Muxiidiin Xasan Afrax oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha kulanka, isagoona sheegay in marnaba ay suuroobeynin in Shabeellada Hoose la raaciyo Baay iyo Bakool.
Shirkan ujeedadiisu waxa waaye waa shir waa shir wax badan, waa shir Garas Baleeye Ceelhuur Baaya Bakool qof ka xukumi kartaa ma jirto. Waxaa kaloo rabnaa inaan uga digno amba aan ka saxno khaladaadka wasiirka arrimaha gudaha. Dadka in la isku daro lama rabo. Dadku hadduu isdilo waxaa isku dirta qoftii waxoora isku dartaa isku diro waysano. Waa hadaliyey, wuxuu ictiraafay saddex gobol hadday sameeyaan sida Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose in la aqoonsan doono. Asaga ma aqoonsan karo, walax kuiga codkoon aqoonsan kara.
Maxamed Cabdi Caynte, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxa u sarreeya AMISOM Soomaaliya Maxamed Saalax ayaa isaguna waxa uu taageeray go'aankii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee la xiriiray maamul samaynta saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Salmaan Jamaal Saciid oo jooga magaalada Muqdisho ayaa warbixintaasina noo haya.
Waxa uu taageeray go'aankii dowladda Soomaaliya ayaa ku aqoonsatay shirka maamul u samaynta saddexda gobol ee haatana ka soconaya magaalada Baydhabo, islamarkaana la doonayo in maamul goboleed loogu sameeyo gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Maamul goboleedkaasoo magaciisa noqon doona Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Saalax Anadiif waa madaxa ugu sareeya howlgalka AMISOM, waxuuna sheegay inay ayiidayaan go'aankii shalay ka soo baxay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, kaasoo ahaa inay taageerayso shirka saddexda gobol, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
L'AMISOM aimerait réitérer et rappeler son mandat de soutenir le gouvernement fédéral de la Somalie pour la stabilité du pays.
Mandate-ka AMISOM waxa weeyaan inay taageerto dowladda Soomaaliya si ay u xasiliso guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaana codkeena ku biirinaynaa warkii shalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Du gouvernement somalien de ce jour 3 mars.
Dhinaca kale, Maxamed Saalax Anaadiif ayaa ergooyinka ka qaybgalaya shirkaasi ugu baaqay inay ka shaqeeyaan xasiloonida dadka degan magaalada Baydhabo.
Au sein des populations, particulièrement dans la ville.
Ka qaybgalayaasha shirka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxaa muhiim ah in ay ka shaqeeyaan xasiloonida dadka degan magaalada Baydhabo.
Et le dialogue.
Ugu dambeyntii, Maxamed Saalax Anadiif ayaa wuxuu dhiirageliyey wadahadallada u dhexeeya qeybaha kala gedisan bulshada, isagoona ugu baaqay inay tixgeliyaan dastuurka u yaala dalka Soomaaliya iyo heshiiskii Addis Ababa lagu gaaray 28-kii bishii Agoosto ee sanadkii tegay ee 2013-ka. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal.
Taliyaha ciidanka booliska dalka Soomaaliya Cabdixakiim Daahir Saacid iyo sargaal Qaramada Midoobay usoo magacowday horumarinta booliska dalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintaasi noo haysa.
Kulankan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen taliyaha ciidanka booliiska dalka Soomaaliya iyo sarkaal UN-ka ay usoo magacaabeen inuu kala shaqeeyo dhinaca horumarinta booliiska Soomaaliya. Xubnahan uu horkacaya sarkaalka UN-ka ka socday ee lagu magacaabo Mustafa waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen in labada dhinac ay iskala shaqeeyaan tababaridda ciidanka booliiska Soomaaliya iyo tayeenta ciidanka sidii loo laba jibaari lahaa. Kulanka taliyaha ciidanka booliiska dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid iyo Master Mustafa markii uu soo idlaaday kadib waxaa shir jaraa'id saxaafadda u qabtay islamarkaana warbixin ka siiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Saacid.
Maanta kulankeena wuxuu ahaa kulan aan kusoo dhaweyneynay police commissionerka UN-ka oo cusub oo la yidhaahdo Mustafa. Waxyaabihii aan ka wada hadalnayna waxaa ka mid ahaa inaan ka wada shaqeyno UN-ku bacdama ay yihiin hay-adaha runtii booliiska aada u caawiya oo u dhexeeya ayaga iyo dadka donorska, in uu nagala shaqeeyo dhinaca amniga iyo sidii loo horumarin lahaa booliiska.
Si loo dardargeliyo howlaha Qaramada Midoobay ay ka saacidi jirtay laamaha ammaanka dalka, gaar ahaan booliiska, ayaa taliyaha booliiska dalka Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid waxa uu sheegay.
Sidoo kale waxaan iska kaashan doonaa dad khibrad u leh runtii arrimaha amniga oo waqtigan xasaasiga lagu jiro, inay khubro iyo dad runtii la jaan qaadi kara howlahan ay booliiska kusoo kordhiyaan. Taasna waxaan filaynaa insha Allah inay dhaqso u hirgeli doonto. Kulankeena ugu horreeye waaye, asna dalku waa ku cusub yahay. UN-kana waxay usoo magacaabeen inuu noqdo new commissioner oo dhinaca booliiska kala shaqeyn doona dhinaca horumarinta iyo amniga booliiska iyo si tayada booliiska kor loogu qaadi lahaa.
Ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay hadda ka wadaan howlo lagu adkeenayo ammaanka caasimadda dalka ee Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan ayaa daba jooga kulamo maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ay ku yeelanayeen laamaha ammaanka dalka. Hani Xaaji Maxamed.
Munaasabad xilka uu kula wareegayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu kala wareegayo guddoomiyihii hore ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Oke.
Kadib muddo 3 sano iyo bar oo xilka maamulka gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda Muqdisho uu hoggaanka u hayay Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa maanta madal ballaaran oo si qurux badan loo soo qabanqaabiyey laguna qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir waxaa xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho si rasmi ah ugu wareegay Sarreeye Guuto Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo dhowaan wareegto ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya xilkaasi loogu magacaabay. Waxaa aad loo adkeeyey ammaanka xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ay ka dhacaysay xafladda xilwareejinta, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee xukuumadda Soomaaliya oo uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegay, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee xilka wareejiyey, xubnaha maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyeyaasha degmooyinka, diblomaasiyiinta Muqdisho u jooga dalalka Soomaaliya ay xiriirka wada shaqaynta ka dhexaysa, hay-adda culimmada Soomaaliyeed, ururada haweenka qaranka iyo kooxda fanka Waaberi oo ka qaybgalayaasha munaasabadda xilwareejinta ku maaweelinayay heeso wadani ah oo mas-uuliyiintii ee ka qaybgalayaashii munaasabaduba fadhiga ay ugu wada kaceen. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqii caasimadda Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa madasha ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay waxqabadkii muddadii xilka uu soo hayay ee maamulka gobolka Banaadir, waxyaabihii u qabsoomay.
Ahdaaf mucayan ah oo ilaa ay hadda ahdaaf noo ahaydna hogaaminaysay, oo mar kastoon isdhahno raadkii baa idinka dhumi raba aan ku noqonaynay. Maxay ahayd? Waxay ka koobnayd saddex arrin. Nabadgelyada gobolkani, in nabadgelyadiisa la sugo ee laga shaqeeyo. Markaan la wareegaynay xukuumadda gacanteeda waxaa ku jiray shan degmo ayaa gacanteeda ku jiray. Anugu waxaan deganaa hoteelka Naasa Hablood 2. Jid hal jid baa ii furnaa. Markaan ka soo tago Naasa Hablood 2 ilaa halkan hal jid basaan maraya. Jidkaasna afar mas-uul ayaa lagu qarxiyey. Marka anigu waa ka badbaaday, Ilaahay mahadiis. Nabadaynta in la dejiyo oo amniga la sugo, shantaas degmo la sugo. Nadaafadda waad ogtihiin, magaaladani qashin ayaa buuro ahaa. Qashinkii in laga qaado oo laga nadiifiyo oo shaqada dowladda hoose ay tahay.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Sarreeye Guuto Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa ka sokow xilkaasi maamulka gobolka Banaadir ee maanta uu la wareegay, waxaa hoos imaan doona maamulkiisa taliska ciidanka booliiska iyo taliska ciidamada nabad sugidda iyo sirta Soomaaliya ee gobolka Banaadir, oo horay marnaba aanu u dhicin in ay hoos imaadaan maamulkii isaga ka horreeyey. Sarreeye Guuto Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo maanta la wareegay xilkii maamulka gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda Muqdisho oo khudbad dheer oo ay ka muuqatay in sharciga dalka lagu jaangooyey ka jeediyey ayaa mid mid hoosta ugu xariiqay muddada uu xilka sii hayn doono, waxyaabaha uu qaban doono, waxaana uu ku celceliyey in ay ugu horreyso xasilinta ammaanka caasimadda Muqdisho.
Mudane wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay nabadgelyo buuxdo inay ku noolaadaan, horumar la taaban karo in ay gaadhaan, adeeg bulsho oo ay dadku helaan, cadaalad iyo sinaan oo ay dareemaan. Haddaba si himilooyinkaas loo gaaro, waxaanu qaadi doonaa tallaabooyinka soo socda. Number 1, ammaanka. Mudane wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, ahamiyadda ugu ballaaran ayaan sii doonaa arrimaha ammaanka. Inta aan xilka hayo, waxaan ballan qaadayaa in aan wax badan ka qaban doono arrimaha ammaanka magaalada Muqdisho oo ah meesha ugu muhiimsan guud ahaan waddanka.
Guddoomiyaha cusub ee la wareegay xilka maamulka gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Sarreeye Guute Mungaab ayaa hoosta ka xariiqay inaanan marnaba waxba laga weydiini doonin ammaanka caasimadda Muqdisho haddii aysan amarkiisa u hoggaamsamin hay-adaha ammaanka ee la faray in ay ka amar qaataan. Ugu dambayntiina munaasabadda xilwareejinta maamulka gobolka Banaadir oo si nabadgelyo ah ku soo idlaatay waxaa soo gunaanooday wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo u hambaliyeeyey mas-uulka cusub ee gobolka Banaadir iyo mas-uulkii hore ee xilka wareejiyey. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Master Goodax uu ku raacay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir hadalka ah inaanan waxba laga weydiinin ammaanka caasimadda Muqdisho mar haddii ay ka amar qaadan waayaan hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir ee la faray inay hoos imaadaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada 35aad ee kasoo wareegtay asaaska xisbiga RPP ee talada iyo siyaasadda hogaamiya Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu qabtay gobolka Dikhil. Sagal Saciid Faarax ayaa warbixintaasi noo haysa.
Munaasabada lagu xusayay 35 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay xisbiga RBB ee ah xisbiga hogaamiya siyaasadda dalka Jabuuti, oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, waxaa lagu qabtay gobolka Dikhil oo loo yaqaano gobolka midnimada, islamarkaana xisbigaasi markiisii hore lagu aasaasay. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dalka Jabuuti. Sidoo kale munaasabadaasi xuska waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay wadamada Yemen, Suudaan, Etoobiya iyo Somaliland, kuwaasoo u yimid dalka Jabuuti inay ka qayb qaataan xuska munaasabadaasi xisbiga RBB. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa joogay dhammaanba xubnaha ururkaasi iyo taageerayaasha xisbiga RBB. Fanaaniinta qaybahooda kala duwan ee dalka Jabuuti iyo kooxaha hidaha iyo dhaqanka ayaa iyaguna munaasabadaasi farxad iyo heeso ku saabsan xisbigan iyo taariikhdiisa halkaasi kusoo bandhigay. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ah guddoomiyaha xisbiga RBB, ayaa halkaasi kasoo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan madaxweynuhu kaga hadlay.
Dalka midnimo la'aanteed kol haddii aanan waxba la suuro gelin karin, waddankeenna oo gobonnimadiisu sidaad ogeydeen, inagu qaarkeen way yar yihiin oo ma ay arkaynin ama garaad ma lahayn ama ma ay jirin. Waddan ma suuroobi karto inuu xoroobo ay ahayd. Kow, waddan ka hadhay Afrika dhammaanteed. Laba, waddan lalahaa waa la isku layn doonaa dharaarta calankaa la taagaba. Saddex, waddan damac uu jiray shisheeyihiina. Afar, marka intaa la isku geeyo, nin waliba naftiisa ayuu la qarqarayay. Marka magaalada Jabuuti dhex uu lahaa maxaa dhici doona, sidee loo gobonnimadani la sheegayo maxay noqon doontaa lalahaa. Waxa dee Ilaahay og yahay baa dhacay. Dad buu Ilaahay meeshaan siiyey, ayaan buu siiyey. Midnimada iyo walaalnimadu halka ay ka dhalanayso halkeennan bay iminkana way tahay, waynan ahaan doontaa. Waxa aan farayaa dhallinyarada gaar ahaan, waxaan faraya waxa weeyaan inaanan la kala garanin kani waa qoloba, kani waa qoloba. Dadka ku abtirsanaya waddankani dhammaantii, dadka waddankan ku abtirsanaya, nin waliba Ilaahay waxa uu ka arsaaqo isagaa leh, laakiin in aad waddankaaga inaad ku noolaato, aad mabsuud ku ahaato, ood ammaan ku hesho, ood walaalku garab jooga aad aragto mar walba meeshuu doonaya ha jooge ayaan doonaynaa. Taasna dadaalkeennu RBB wuxuu ahaa min bilowgiisaba ilaa maanta sidaaba.
Xisbigan RBB waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1987-kii, sanad kadib markii Jamhuuriyadda Jabuuti ay xorriyadda qaadatay.
Munaasabadii lagu xusayey 35 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga RBB ee lagu qabtay gobolka midnimada ee Dikhil waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan iyo farxad, iyadoo halkaasi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ka soo jeediyey khudbad aad u wanaagsan. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu xarigga ka jaray ceelkii ugu horreeyey oo biyaha oo laga helay deegaan ka tirsan degmada Xarshin. Axmed Kaabe ayaa warbixintaasi noo haya.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa booqasho howleed waxa ku tegay degmada Xarshin oo ka tirsan gobolka Faafan. Markii uu gaaray madaxweynaha degmada Xarshin, halkaa waxaa si diran ugu soo dhoweeyey qaybaha bulshada ay ka kooban tahay, iyagoo safnaa wadada hareerahooda. Waxaana madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo xarigga uu ka jaray ceelkii riigaha ee ugu horreeyey ee laga hirgeliyo goobta lagu magacaabo Ciid oo ka tirsan degmada Xarshin. Waxaana daraasad hore oo lasoo sameeyey ay sheegeen inaan biyo laga heli karin aagga ceelkan lagu guulaystay in laga soo saaro, balse xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo daraasaadyo kale ku samaysay goobtaas ku guulaysatay in laga hirgeliyo ceelka riigga aada ugu bahnaayeen bulshada ku dhaqan degmada Xarshin. Kulan uu madaxweynuhu la yeeshay qaybaha bulshada ay ka kooban tahay ayaa wuxuu kaga warbixiyey madaxweynuhu marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray riiggan biyaha ee laga hirgeliyey goobta Ciid oo ka tirsan degmada Xarshin.
Daraasaadkii annagu aan ugu nimid ee waxa weeyaan qornaa ee aan eegnay wuxuu ahaa ee xafiiskii iyo meel kasta yaallay ama shirkaduhu hayeen, deegaankaas biyomala buu ahaa. Laakiin daraasaadkii kumaanaan dhaqmin, Manaanaan yeelin. Waxaan idhi waa inaan tijaabinaa, daraasaad kale aan samaynaa. Dadkii waxaan sameeyey way khaldami karaan, maadaamay khaldami karaan waa in daraasaad dib loo sameeyaa.
Waa kan mar kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maalin kasta intuu qodan yahay waa la soconay. Waxay ahayd yani sida wax looga report baa laga bixinayay markay gaadho, waxa weeyaan bishii, toddobaadkii, taleefonku iskamuna dhigay. Waxaa xasuustaa xilli uu istaagay uu waxa weeye ceelku riigu uu jabay, birtiisii waxay noqotay Talyaaniga in loo raadiyo, shaqaalo badan, qiimeyn badan. Haddana birtii markii la keenay baan lagu yidhi birtii baa bir kale u baahan, oo birtiiba waxaan ku niri war birta intaan la keenin ee Talyaaniga laga keenin maad sheegtaan inay birtani birta kale u baahan tahay. Markii la keenay baa haddana yidhi birtan ma hagaagayso, bir kale haddana u baahan tahay, Talyaanigii laga raadiyo. Markii halkaa la joogay maxaa loo sheegi waayey? Caqabado fara badan baa horta loo soo maray. Waxa weyaan muddo badanuu taagnaa baad ogsoontihiin oo riigu intuu xumaaday istaagay. Marka ceelkan keliya maya, ceelka haddii biyo laga waayana rajada kaana lagu socon maayo oo kuwaa kalena laguma socdeen. Haddii kan biyo laga helana moraal waxaa la heli markaa cid kasta adduun lacag lagu shubo oo lacag lagu raadiyo. Markaa shaqaalihii iyo lacagtii iyo wax kasta in loo horay noqonaysaa. Marka ceelka in biyo laga helo annaga si dhiyar noomaaha. Waxaa laga yaaba dadku inay u arkaan ceel baa Xarshin laga qoday oo waxa weeye biyaa laga helay. Halkaa keliya ma taagna xaaladdu, xaaladdu halkaa ma taagna. Xaaladdu waxa weeyaan waa rajo soo noolays weeyaan, waa dib rajo u soo noqotay oo baaba'day. Yacni rajadii ahayd biyo male deegaankan baraag mooye.
Qaybaha bulshada ay ka kooban tahay ee degmada Xarshin oo iyaguna soo dhoweeyey riigan biyaha ee laga qoday degmada Xarshin ayaa kulankan ay la yeesheen madaxweynaha waxay ka warbixiyeen dareenkooda.
Ceelkani waa laynoo qoday, laydhkii waa laynoo sameeyey, magaalaynu dhisanay daaro dhaadheer leh, waxaynu dhisanay isgaadhsiin baynu samaysanay, baraag baa laynoo qoday. Intaba waa ceel, waa wax ka qaalisan, waayo inteenna magaaladaa iskale laydhka, isgaadhsiinta inteenna magaaladaa leh.
Dadka anigu waxaanu sheegayaa iga yaryar, waxaanu malayn wax badan wax iga weyne meeshan ba fadhiyo. Anigu halkaa imika ceelka riigu ku yaallo Sigodan baan uga dhaamiyey, ceelka Sigodan yaa wara agtiisa waxaan uga dhaamiyaa Dhaboolaq, waxaanu awr baan wataa, waxaan uga dhaamiyey Dhagax Buur. Bal dhegeysta, awrku imsuu maqnaanaya. Maantana waa taasoo arkaysaan, maalinaynu la midayna maanta waa maalin cade, horena inooma soo marin.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Shir looga hadlayey kobcinta waxbarashada gabdhaha ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garowe oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Relief International. Maxamed Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Relief International oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa looga wada tashan doonaa sidii loo xoojin lahaa kobcinta kor u qaadidda aqoonta waxbarashada gabdhaha iyo sida looga hortegi karo caqabadaha ku gudban in gabdhuhu ay waxbarashada ka haraan. Ku dhowaad 40 ruux oo ka kala socda wasaaradaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah, kuwa gudaha, qaybaha odayaasha dhaqanka iyo ururada maxalliga ayaa ka qaybgeli doona kulankaasi, iyagoo isweedaarsan doona afkaare la xiriira tayada kor u qaadidda waxbarashada gabdhaha. Faadumo Shukri Cabdi Xirsi oo ka socotay xubnaha wasaaradda waxbarashada Puntland u qaabilsan waaxda horumarinta waxbarashada gabdhaha ayaa waxay soo jeedisay talooyin la xidhiira in howlaha waxbarashada la geeyo deegaanada laamiga ka durugsan si gabdhaha halkaasi ku nool iftiinka waxbarashada uu gaadho.
Sidaas darteed waa inaynu higsannaa in aynu samayno, xooggana saarno bulshadeenna rayidka ah, inaynu aqoonta u baahino, inaynu tusno kuwa meelaha fogfog degan aqoonta macaankeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda. Walaalayaal, marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay aqoon isweydaarsigan in ay ku soo baxdo wax midho dhal ah.
Mid ka mid a xubnaha hay-adda qabanaysa shirkaasi, Maxamuud Caruush Maxamed, ayaa dhankiisa xubnaha ka qaybgalaya shirkaasi faahfaahin ka siiyey ujeeddada ay ka leeyihiin inay qabtaan shirkaasi.
Sidii loo horumarsiin lahaa ama loo maaragtay loo badin lahaa ardada soo galaysa iskuullada oo gabdhaha ah, sidii gacan loogu siin lahaa inay ku nagaadaan waxbarashada, sidii gacan loogu siin lahaa in la hormariyo aqoonta, maxaa yeelay Waalid kasta dee carruurtooda iskoolka waxay u geynayaan inay wax bartaan. Marka muxuu ahayto qiimaha waxbarashada marka waa in mataqaan la xoojiyaa iyo akhritaanka in la gaarsiiyaa inay dhammaystirtaan waxbarashadooda weeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa dhankiisa kulanka ku tilmaamay inuu yahay mid looga gudbi doono caqabadaha ku gudban in gabdhuhu ay waxbarashada ka haraan.
Laakiin sideedaba waxbarashada gabdhaha in la xoojiyo run ahaantii wasaarad ahaanna waa taageersannahay, bulshaduna waa taageersan tahay. Waxaan rajaynayaa workshopkan inay kasoo bixi doonaan talooyin fiican oo lagu horumarinayo, looguna dejinayo istaraatiijiyad qaabkii communicationka ugu fiican loo samayn lahaa, waxbarashada gabdhahana loo horumarin lahaa. Waa wada tashi, waa wax inaga wada dhexeeya, waa wax loo baahan qof walba runtii inuu taladiisa iyo tabartiisa iyo caqligiisa inuu geliyo loo baahan yahay wey.
Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya waxaa aad hoos ugu dhacay tayadii waxbarashada ay lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed, taasi oo loo aanaynayo dhibaatada dagaalada dalka, guurka degdega ah oo ay gabdhaha sameeyaan. Waxaana kulankaasi oo ay maanta qabatay hay-adda Relief International uu ka mid noqonaya kulamada joogtada ah oo ay hay-addaasi ku doonayso qaabka loo wajihi karo in kor loo qaado aqoonta gabdhaha waxbarashada xilligan ku guda jira. Cumar Maxamed Soomane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Ururka Hado oo soo gebagabeeyey howlo nafaqayn iyo quudina oo loo sameeyey hooyooyinka iyo dhallaanka ku nool deegaamada fogfog ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Warbixintaasina waxaa noo hayay Maxamed Madani.
Ururka Hado oo ka mid ah ururada maxalliga ah ee ka shaqeeya dalka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey mashruuc lagu quudinayo hooyooyinka iyo dhallaanka ku nool deegaano ka baxsan laamiga oo ka kala tirsan gobollada Bari iyo Karkaar ee Puntland. Munaasabad lagu soo gabagabeynayo mashruucani quudinta ah ayaa lagu qabtay xarunta ururka Hado ee magaalada Boosaaso, waxaana ka soo qaybgalay xubno ka tirsan hay-adaha ururka ka taageeray barnaamijkani, mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada ururka iyo madax ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Gudoomiyaha ururka Hado Cabdiqani Daahir Yuusuf ayaa sheegay in muddadii uu mashruucani socday la gaarsiiyo ku dhowaad 60 tuulo, ayna ka faa'iidaysteen dad gaaraya 4000 oo qof, kuwaasi oo la ildarnaa xaalad nolol xumo.
Mashruucan marka quudinta ah runtii xilligii uu Puntland ka bilaabanayay waxay ahayd xilli deegaanka Puntland ay dhibaatooyin badan ka jireen. Ha ugu horeyso in wax soo saarkii badda oo kalluumaysiga oo dadka xeebaha dhulka aan ka shaqeynay ay ku tiirsanaayeen uu hoos u dhac ku yimid, abaare iyagoo ay jireen oo dadkii xoolihii in badan oo ka mid ah xoolihii ay ka dhinteen. Dhibaatooyinka iyadoo jirto oo aada loogu baahan yahay ayaa runtii mashruucan maaragtay uu yimid oo hay-adda WFP ay barnaamijkan iyada ah noo ogolaatay inaan ka bilaabno deegaanka iyada ah. Kadib wadatashi badan oo lala sameeyey wasaaradda caafimaadka iyo meelo badan oo maaragtay la select gareeyey, waxaa lagu guulaystay in ilaa iyo 60 tuulo in ku dhow mashruucan isaga laga bilaabo oo degmooyinka hadda aan sheegnay ay ku salaysan yihiin. Bil kaste mashruucan waxaa ka faa'iidaysan jiray ugu yaraan dad 4000 oo qof ah oo nafaqa darro ay hayso oo isugu jiraan carruur iyo maaragtay hooyooyinka uurka leh iyo nuujisada.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari Siciid Maxamed Waraabe ayaa soo jeediyey in la xoojiyo ururada wadaniga ah ee ka shaqeeya dalka, isagoona ku sifeeyey inay xogogaal u yihiin baahiyaha haysta bulshada.
Waxaan leenahay wixii barnaamijkan la xiriira annaga ka wasaarad ahaan, saa hore loo sheegteen, waxaan la garab taaganahay hilyaho, hadday technical support noqoto iyo haddii ay noqoto isgarabtaag kale oo sharciyeed. Waxaana annaga dowlad ahaan aan soo jeedinaynaa in la empower gareeyo ururada wadaniga ah oo waddanka ka shaqaynaya oo dadka ku dhex nool oo dadka ka yimid, halkii la empower gareyn lahaa ama la xoojin lahaa ururo kale oo meelo kale laga soo waariday oo dadka lifestylekooda iyo noloshooda iyo aan wadci ahaan hore uga soo ogeyn.
Cabdirasaaq Cartan oo ah duqa degmada Isku Shuban oo ka mid ah deegaanada laga fuliyo mashruucani ayaa sheegay in dadka deegaanka ay ka faa'iidaysteen hawshani nafaqaynta ah.
Annagu haddaan nahay degmooyinkaas ay ka shaqayn jireen ee bariga fog ah, aad baan uga xumahay in lasoo xiro barnaamijkaas. Sababta waxaa weeye, barnaamijkaanu wuxuu ahaa barnaamij waxtar u leh, wuxuu ahaa hooyooyinka nuujiya, hooyooyinka uurka leh iyo carruurta yararkaa ee nafaqadarradu hayso.
Ururka Hado ayaa fulin doona mashaariic kale oo wax loogu qabanayo dadka danyarta ah, sida uu madasha ka sheegay Sakariye Axmed Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada ururka. Maxamed Madane, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Komishinka qaabilaadda U qaabilsan cabashooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cigaal, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlaha uu qabtay xafiiskaasi. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Kaabe oo jooga magaalada Jigjiga.
Madaxa komishinka qaabilaada baaristii xalinta cabashooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Mustafa Maxamed Cigaal, oo maanta telefishinka caalamiga Universal xafiiskiisa magaalada Jigjiga ugu warramay, ayaa ka warbixiyey ujeedooyinka loo aasaasay komishinkan iyo waxqabadkiisa muddadii uu dhisnaa.
Xafiiska komishinka qaabilaadda cabashooyinka, kadib markii golaha dowladdu uu eegay baahida loo qabo xoolo dhaqatay beeraleyda ama dadka xoogsatada ama dadka muruqmaalka ahba, dadka danyartaa ama shacbi weynaha hadduu ku nool dowladdeegaanka Soomaalida 6 milyan lagu qiyaaso, dadka iyo dadka go'aanka gaadha ee dowladda, decision makerska loo yaqaano, xafiis isku xidha yaa in badan laga fikriyey. Iminka hal sano xafiiskan jira, ugu hal sano jirsaday. Alxamdulilah, xafiiskan intii la furay ama dhidibada loo taagay waxqabadkiisii howlo badan ayuu qabtay. Howlahaanu qabanay waaweyn waxaa kamid cabashooyinka ku saabsan xagga horumarka, cabashooyinka ku saabsan xagga horumarka, hadday noqoto caafimaadda ahay, biyo waqtigooda dib uga dhacay, dhismo adeeg bixin lahaa dib uga dhacay, adeeg bixin koox ama community ama shirkad ama degme oon sidii loo baahna adeeg bixinta u bixinin. Howlaha noocaasa yaanu culays ka saaraa.
Waa kan mar kale madaxa komishinka oo ka warbixinaya qorshaha dhow ee u yaala komishinka ee ku aadan xalinta cabashooyinka ee dadweynaha.
Waxaaba maaragtay farxad weyn ba ah xafiiskan inuu ka dhaqan galay maanta 68-da degmo, sagaalka gobol iyo afarta caasimad maamul magaalaba inuu maanta wada gaadhay. Dowlad deegaanka waxaa laga furay xafiiska cabashooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, xafiiska cabashooyinka, isla markaa dadkiina ay ku soo hirtaan meel ay cabashadooda keenaan. Dowladnimadu waa noloshii dadka weeye, waa caafimaadkii, waa biyihii. Dowladnimo la'aantu waa halis weeye, halis weeye. Dadku alxamdulilah, dadkeenu de in badan cadaadis baan ku soo jiray, waqtiyo badanna mugdi iyo waxaan ku soo jiray isku dulnolashaan ku soo jiray, laakiin maanta dowlad cadaalad loo simay inay jirto, isla markaa dowladdii la jeclaado, lahaansho iyo wadaneed la samaysto, la jeclo dowlad la yeesho.
Komishinkan qaabilaada baarista iyo xalinta cabashooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu aasaasay bayaanka tirsigiisu yahay 132 2005 ee tirsiga dalka Itoobiya ama 132 ee 2013 ee European calendarka. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Odayaasha iyo siyaasiyiinta ka qayb qaadanaya shirka saddexda gobol maamulka loogu doono in loogu dhiso ee ka socda magaalada Baydhabo ayaa waxay baaq u jeediyeen dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba, iyagoo ka dalbanaya in la taageero shirkaasi. Warbixintaasina waxaa nooga soo diray magaalada Baydhabo wariyahayaga Cabdulqaadir Barre Macalin.
Siyaasiyiinta iyo odayaasha ka qaybgalaya shirka maamul goboleedka loogu sameynayo saddexda gobol ee Baydhabo ka socda ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay dowladda federaalka iyo beesha caalamka ka codsadeen in shirkan ay taageero degdega siiyaan. Waxay sidoo kale siyaasiyiinta iyo odayaasha shirka Baydhabo ee saddexda gobol maamulka loogu sameynayo ay hambalyo u direen dowladda federaalka Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd si cada u taageertay shirka saddexda gobol maamulka loogu sameynayo. Waa kuwan qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo odayaasha oo dowladda federaalka iyo beesha caalamka u diraya fariin ku aadan inay taageero ballaaran siiyaan shirkan saddexda gobol ee Baydhabo ka socda oo haatan sida ay muujinayaan odayaasha iyo siyaasiyiinta gabagaba sii maraya.
Waa u mahadnaqaynaa dowladdu inay go'aan dowladnimo qaadato, waa waxaan ka filaynay. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa kaloo rabnaa inaan u mahadnaqno beesha caalamka oo muddadii 21-kii sano ahayd garab taagneed ummadda Soomaaliyeed. Oo mar waxaa kaloo rabnaa inaan caalamka halkan ooga baaqno in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu ka socdo shir lagu samata bixinayo laguna badbaadinayo saddexdan gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annaguna aan garwaaqsannay in maanta maamul loo heli karo waqti xaadirkan saddexdan gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan soo dhaweynaynaa international community-ga iyo waddamada IGAD mowqifkay ka istaageen maamul u samaynta saddexdan gobol, ayagana waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan ka xusno in shirkaani marxaladii uu soo maray Oo uu sheegay guddoomiyaha, laga soo bilaabo dib u heshiisiin ilaa iyo maanta oo aan ku jirno marxaladiisii doorashada, dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha xil baa ka saaran, xilkaasoo ah in ay u soo dirsadaan shirkaani wafuuddii dowladda ka socotay ee ka qayb qaadan lahayd habsami u socodka shirka.
Waxaas odsanay si degdeg insanulka tiiraay unu qaran dumusminihi, dad qaransa dhisaynahay, reer koonfuranahay, eeda nabad u jecelnahay, eeda dowlad u jecelnahay, dhaqata aanay beeraley u badnahay, ganacsata iyo hololey. Waxaa iska codsanahay caalamka aanay dowladda xukuumadda in degdeg sanu dira dalka dibadgeyla ma laha. Saddexdan gobol Koonfur Galbeed Bakiin degdeg isanu teerin.
Shirka saddexda gobol maamul goboleedka loogu sameynayo ee haatan ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa haatan wuxuu marayaa gebagabo, waxaana maalmaha soo socda la filayaa in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu doorto madaxweynaha maamul goboleedka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabduqaadir Barre Macalin, TV-ga caalamiga Universal.
Garoonka dayuuradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa 23 sano kadib markii ugu horreysay waxaa laga bilaabay dhisme lagu dayactirayo. Warbixintaasna waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Cabdixakiin Cabdilaahi Warsame iyo gudoomiyaha degmada Dhuusamare Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa maantay dhagaxdhig ka sameeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Dhuusamareeb muddo laga joogo 23 sano kadib. Intaasi kadib ayaa waxaa goobta uu ka socday dhagaxdhigga saxaafadda kula hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamaree Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, waxaana uu yidhi:
Garoonkii diyaaradaha oo laga sameynayo qaybtii migrationka iyo howlahaas lagu qaba lahaa dhagax dhigeedii aan maanta ka qayb galno, taas ayaa farxad weyn runtii noo ah. Waa mahadinaynaa barnaamijkan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waan rajaynaynaa inay noo sii socon doonaan inta hadda noo socotana si dhaqo noogu dhamaa.
Haddaba waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynihii ka qayb galay dhagaxdhiggaasi, waxaana ay sheegeen:
Ganacsatada haddaan nahana, intana loo qabtay oo hay-addu noo qabta mooyaane, inta kale inaan annagu ku darsanno oo canshuuraadka aan bixinayno iyo xooggeenna iyo maalkeenna aan ku darno.
Waxaan leenahay shaqadii maamulkeennii, kii gobolka iyo kii degmada, waan ku taageeraynaa. Hay-addii barnaamijkan fulisay sidoo kalena waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kusoo dhawaynaynaa si taas lamida dadka.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay arrintaasi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Cabdixakiin Cabdilaahi Warsame, isagoona ka warbixinaya howlaha ka socda garoonka diyaaradaha ee degmada Dhuusamareeb.
Guul weyn noo ah inaan maanta dhagax dhigno oo horumar u soo hoyday mujtamac ku nool gobolka Galguduud. Waxaana jecellahay hadduu Alla idmo waxa dhimanna inaan gacmaha yaga kula nimaanno. Hawshu ma ebyami karto haddaan dadku isku tashan. Inta dhiman waxaan leenahay dadku ha ku tashadeen. Hay-addii barnaamijkan noo fulisay waa u mahad celinaynaa dhammaan. Waxaan leenahay wixii aad noo qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxa dambena waxaan leenahay waxaan jecellahay wixii naga dhimana inaad noogu soo. Waxaa la yeeli doonaa arrintaasi, waxaa loo samayn doonaa xayndaab uu garoonku leeyahay, silig baa lagu wareejin doonaa mustaqbalka hadduu Alla idmo. Waxaana samaynaynaa wax difaac u ah iyo ciidan ku filan oo wax ka qabta dadka soo gelaya iyo xoolahaba.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Cagmadhige oo noo hayay warbixintii ku saabsanayd Ukraine iyo qalalaasaha ka jira. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa London, anigoo Maxamed Aadan Teheraan idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantidana dambe, sidaa iyo nabadgelyo.